Shirkan oo ah mid ay toddobaadkii yeeshaan guddiga nabadgelyada gobolka Karkaar, waxaa toddobaadka looga hadlay adkeynta ammaanka, xaalada abaaraha ee gobolka Karkaar ka jira iyo xaalada caafimaad ee caabuqa COVID-19, sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta degmada iyo maamulka gobolka Karkaar, isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Karkaar, saraakiisha booliiska iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo Maxamed Axmed Kulan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa marka uu kulanku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay.
Maanta oo bishu tahay bishii afraad 14-keedii 2021, waxaa xafiiska maamulka gobolka Karkaar ka dhacay shirkii amniga. Shirkaas amniga waxaa Ilaahay mahadisa inuu maanta nagala soo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana laga wada hadlay xaaladihii ka taagnaa gobolka iyo degmooyinka gobolku ka kooban yahay, xaaladahaas oo ugu weyneyd amniga, xagga amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa. Runtii amni xumo dersiyaada oo gobolka ka jirta ma jirto, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa sharu tohay khayr wax kama dhibe. Arrimaha amniga waa laga wada hadlay. Waxa kaloo ugu muhiimsanaa waxyaalihii laga hadlay waxay ahaayeen abaaraha oo runtii aynu ognahay jiilaalka lagu jiro, Ilaahayna aanu ka baryayno inuu naga dulqaado bisha Ramadaan oo lagu jiro fadligeeda, in Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay raxmad khayr qabdan siiyo. Arrimahaas jiilaalka ka jira gobolkana waa lagaga hadlay, oo runtii ay ugu muhiimsan tahay biyola'aantu, oo degmo walba, sideedda degmo oo gobolku ka kooban yahay, degmo aan qayla ka soo yeerayn ma jirto. Degmo walba waxay ka cabanaysaa biyola'aan iyo roob la'aan, ma garanaysa, oo tuulooyinkii matoorada lahaana matooradii qaarna waa jajaban yihiin, qaarna waa biyo yareeyeen. Marka waxay noqotay in magaalada Qardho keliya laga soo wada doonto degmooyinka badankood, ama meel ceel yaray xoogaa uu shaqaynayo laga wada doonto. Marka abaartaas iyadana waa laga wada hadlay. Dhammaan cidda ay khusaysana dee kolley wasiirkan u gudbinay oo maanta dowladdii nagala joogay. Waxaan rajaynaynaa in iyadana wax laga qaban doono dhinaca abaaraha. Dhinacyada kale ee magaranaysa arrimaha gudaha oo ku saabsan sidii xoojinta wada shaqaynta iyo magaranaysa cudurkan koroonaha oo isaguna qaybta laga hadlay waxaa ka mid ah isaguna cudurkan koroonaha oo ummadda aafa ku ah, iyadana sidii wasaaradda caafimaadku arrimihii ay soo gudbisay sidii looga wada hadli lahaa, loolala kulmi lahaa, hadday ahaan lahayd wacyigelinta dadweynaha, hadday ahaan lahayd masaajidada taraawiixda iyo bisha Ramadaan lagu tukanayo.
Waxaan rabaa inaan halkan aan ka soo jeediyo dhammaan dowladda ee Puntland iyo hay-adaha ku howlan samafalka iyo waxlaqabashada maaragtay bulshada ama gobolada iyo degmooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha ay khusayso in lala soo gaaro inay jiraan biyo la'aan, sida gudoomiyaha gobolku uu laamiyey oo halkan uu warbixinta kaga baxshay, oo hadda aan warbixintiisa u fadhino guddiga nabadgelyada gobolka aan fadhino. Waxaa kaloo weheliya gobolka Bari oo aan soo maray, iyadana saasoo kale uga jiraan. Waxaa laga yaabaa gobollo badan oo kalena inay saasoo kale waa ka jiraan.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.